Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. War cusub, war cusub, war cusub. Madaxweynihii Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo war cusub keenay. Hadha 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 waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeryahaa qarxaya hadhaadu. Walaalayaal, soo dhowaada muuqaalka 2100 warbaahinta Southern Media Corporation. Sida isdaba joogga aad uga heshaan wararka dhexdhexaadka ah, xaqsoor kale ku soo dhowaada. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war cusub keenay. Wuxuu yidhi: Raxaweyney, ciidamo fara badan ayaad haysataan, sidii hore waa ka xoog badan tihiin. Waxaan rabaa ciidamo inaad isiisaan. Anigu waan cabsanayaa, baqdin baa i haysa oo Villa Soomaaliya waan ka cabsanayaa, Hirshabeelle waan ka cabsanayaa, Galmudugna waan ka baqayaa. Marka maadaama ciidamo badan aad haysataan, dad tiro badan Ilaahay uu idinka dhigay, ciidankan tirada badan aad haysataan wax inaad iga siisaan baan doonayaa, dhowr kun oo aan la aado deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug oo dagaalka phase one aan ma arkayse ku fuliyo. Xalayna waxaan seexday magaalada Baydhabo. Baydhabo waa meel aad u deggan, jawigeedu macaan yahay, nabdoon, dhibaata lama rabo. Inay guulaysataan jecelahay, inaan sii joogana waan jeclaan lahaa. Dhuusamareeb baan aadayaa, hawl baa meeshaas qabyo iiga ah, phase one inaan soo afjaraan doonayaa. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu la soo bariiqsaday. Ma moodaa mar haddii xaajadu meeshaasi ay marayso, meeshii cir laga sugaayey ceeryaan ma kuu da'day? Meeshii cir aa ka sugaysay ceeryaan ma kuu qubatay? Soo kama dhigna walaalayaal. Madaxweynihii laga sugaayey ciidan, saanad iyo hub, dagaal gala uu dadka yidhi, wejigii labaad in la galo, isagii hadduu leeyahay sidii shalay waad ka xoog badan tihiin, waad ka itaal weyn tihiin, dad iyo tiro ayuu Ilaahay idin siiyey, Digil iyo Miriflow ciidamo isiiya, waan baqayaa, meesha keliya aan naftayda ku aamini karana waa Baydhabo. Haddii madaxweynihii sidaasi uu leeyahay, bal ka warrama. Ma loo qaadan karaa markay in ma arkayse macnihii beeshiisii Hawiye oo hubkii qarankana gacanta uu u geliyey, yacni deegaanadooda ay xoraysan la'yihiin, yacni askar ku filan aanu haysanin oo maantay Digil iyo Mirifle uu leeyahay hala isiiyo? Ujeedka uu ka leeyahay maxaa loo qaadan karaa? Ma waxaa loo qaadan karaa Hawiye inuu ciidan badan haysanin, deegaanadiisana dagaal isagoo ku jira, yacni maantay aanu xoraysan karin, ciidankii xorayn lahaana dhabarka isla Hawiye ay ka toogteen oo ay ka soo godoodeen Dir iyo Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Biimaal iyo wixii soo raaca danwadaag? Mise waxaa ujeedkiisu uu yahay in ciidamadan tirada badan Digil iyo Mirifle laga qabsan waayey in uu macnihii burburiyo, uu soo laayo? War adigu maxay kula tahay daawade dhegayste Digil iyo Miriflow? Doodaasaa taagan ee Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu la soo bariiqsaday eh, maxaad ka leedihiin? Waay, sida caamkaa mid ma dafari karno, waxaynan dafari karin maantay walaalaha Hawiye in ay raadinayaan taageero inay ka helaan Digil iyo Mirifle, iyo weliba iyadoo shalay la yidhi waa laydin aqoonsaday maamulka Kaatumo, haddana in Kaatumo la leeyahay garabna siiya oo ciidankii jamaahiirta la soo diro ha ka dagaalamaan Hirshabeelle iyo Galmudug, in haddaba ay bilaabatay already. Marka inahaasi marka aan macnihii diiradda saarno oo qodobkaasi aan isdultaa ku samayno, yacni Hawiye kasbashada iyo mashquulka uu ku mashquulsan yahay Digil iyo Mirifle, marna uu yidhahdo isku kekeen baa tihiin, marna uu yidhahdo tabar ma lihidiin.
Marna uu yidhahdo walaalaynu nahay, marna uu yidhahdo waan isleenahay, marna uu yidhahdo eelaay xun baa tihiin, Shabeellada Hoose ma lihdiin. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo, waxaa xaqiiqo ah maantay in dhaawacyadii beesha Cayr ee Habargidir saddex dayuuradood lagu qaaday oo burojeed lagu shirqoolay la geeyey Nairobi, Kenya, oo lagu daweynayo. Dhaawacyadii kale ee Sacad ee Daraad iyagana lagu shirqoolay Gaadaay iyo Shabeelow, aaggaasi koonfurta Mudug, in dhaawacyadii qaar ay ureen, dawo loo la'yahay. Horaan waxaan idinkugu sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud dagaal wuu ku geliyaa, laakiin kuuma gargaara kumana caawinayo. Hadalkaasi inuu xaqiiqo yahay, dee dadkii kuliyadda ku baaba'ay, ciidamadii furimaha ku le'day Caws Weyne iyo Ceelbuur ilaa iyo Budbud ilaa iyo Galcad iyo Masagawaa, furimihii la ogaa, dee dhaawacyadii soo dhaawacmay Farmaajo markuu joogay askarta xitaa Turkigaa loo qaadi jiray. Ma aragteen Xasan Sheekh Maxamuud isagoo cisbitaallada xataa booqanaya, dhaawacyada ma arkayse u beer qaboojinaya, beerlaxawsi waalidka dhalay askarta uu ku samaynaya xataa ma aragteen? Bal waaba la dhammaystiraa. Damuljadiid siyaasadooda askarta murtadiin bayba u yaqaanaan. Nimanku waa Shabaab, waa argagixiso oo shaatigii dowladda wato oo macnihii sharciyaysan oo qarannimadana afka ka sheeganaya. Haddaba horta madaxweynaha Soomaaliya sidaasuu la yimaaday. Haddana mid waa gar, midna khiyaano inay tahay idinkaa la idinka rabaa. Garoo waa gar. Hawiye waxay taagan yihiin annagu ciidan baan u baahannahay, oo waxaa weeye deegaanadeenna dagaalada waana lagu dayacay. Xasan Sheekh marka rasaas iyo hub iyo ciidan baa laga sugaayey wejiga labaad ee dagaalka, isagiyaa wuxuu leeyahay Raxweynay ciidan isiiya. Maxaa kaaga muuqanaya adiga ra'yigaaga, Soomaaliyow? Waad idaawanaysaa hadda. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo ma la siin karaa Digil iyo Mirifle ah? Haddii la siiyo, maxaad is leedahay wuu ku samaynayaa? Macaanuu u shubayaa mise wuu soo baabi'inayaa? Adiga maxay kula tahay? Waayahay, beesha Cayr ee Habargidir iyaduna shir bay gashay. Aayaheenna ayaan ka tashanaynaa bay dhaheen Cayr. Hore waxaan idinkugu sheegay in la kala tegey. Kala taggaasi dee sharaxaaddiisaan ku jiraa. Yaa yacni kala tagga waxaa qayb ka ah Cayrka hadda inay leeyihiin aayaheennaan ka tashanaynaa, walow burujeed isla iyagu una isshir qooleen oo Mahad Salaad uu dhabarka ka toogtay ciidamadii Cayrka meesha joogay. Laakiin waxaan rabaa inaan soo qaato oday Cayr ah oo shirkaasi ka hadlay. Ma arkayse macnihii meeshuu ka dhacayeyba shirka ayaa wuxuu sheegay nin askari ah ayaa jiray buu yidhi, Soomaali ah. Dowladda Soomaaliyana mushaar buu ka qaadanayay, dowladda Itoobiyana mushaar buu ka qaadanayay, dowladda Ingiriiskana beeshin buu qornaa, dowladda Talyaanigana mushaari buu ahaa. Ninka noocaasi danaha dadkiisi iyo dalkiisi kama shaqaynaynin buu yidhi, wuxuu ka shaqaynayay lagooyada dalkiisii iyo dadkiisii. Haddaba nin noocaasa, dad noocaasa way nagu dhex jiraan buu yidhi. Yuu ula jeedaa? Soo Mahad Salaad maaha. Marka yacni ayakatashiga waad aragtaa. Waxaan rabaa marka jabka iyo sida Digil iyo Miriflaha ay uga taxadarayaan Xasan Sheekh Maxamuud inaan soo qaato. Sawirka aad u jeedaan waa Xasan Sheekh Maxamuud oo Xudur tegay. Saas ayuu u fiirinayey siyaasiyiinta iyo saraakiisha iyo cuqallada, haweenka iyo ragga gobolka Bakool ee qowmiyadda Mayland, oo sida xaqiiqada ah ballanqaadkii uu ballan qaaday in uu fuliyo ay ka sugaayeen oo hub iyo rasaas uu keeno si dadkan go'doonsan ay isaga dulqaadaan iyaga. Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuu is og yahay, in la fahmayna wuu og yahay. Sawirka sida uu muujinayo in laga shakiyey buu dareemay, dhabanahays iyo yaab sawirkan sida ka muuqanaysa. Waxaan rabaa haddana inaan ku tuso dadkii hor fadhiyey sawirada sida ay isaga eegayeen Xasan Sheekh Maxamuud, isha uu dabaayo, waxa uu daaran yahay. Bal aanu aragno ugaaskan ama malaaqan Ka midka ah malaaqiyada ama waxgaradka Digil iyo Mirifle, shalay markuu Xasan Sheekh la kulmay, body languagekiisa fiiriya sida uu isaga eegayo Xasan Sheekh Maxamuud, in uu yahay nin aan la aamini karin, khayaanoole, mardadabo badan, iska daba wareeg badan, aan xishoonin, dantiisu wax walba u gala oo uu doonayo inuu dadkan iyo dalkan uu baabi'iyo, bacdama teeramkii hore ay is soo barteen. Bal ugaaskan ama malaaqan si fiican isaga fiiriya siduu isaga eegayo Xasan Sheekh Maxamuud. Ima gaadi ka dhid waay. Haddana waxaan eegaynaa sawir kaleaan fiirinaynaa, bal aanu aragno madaxweynaha Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen oo shalay kala diyaarad ay ku soo dhoofeen Baydhabo, markay ka soo baxayeen Bakool ay ku soo jeedeen, say isu eegayaan. Bal Xasan Sheekh Maxamuud sida la isaga fiirinayo Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland, siduu isaga eegayo bal aanu eegno. Ma aragtaa? Waa ku baranay waaye, waa ku jeednaa. Dheesha aad dheelaysid waa kula dheelaynaa waay. Xudur waa lagu wada dheelaya, ani runtaan kuu sheegaya. Sawirkaasi wuxuu kuu muujinayaa body languageka, luuqadda jireed ee Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud in aad looga taxadarayo dhugashada. Haddana sawir kale aan ku tusayaa, waxaanu eegaynaa haddaba muuqaalkan ama sawirkan. Waxaan u malaynayaa isagana aan dhuganno. Saddex mas-uul baa meeshan ka muuqanaysa oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ishor fadhiyaan. Muxuu yahay sawirkan? Waa madaxweyne Lafta Gareen, wasiirka xanaanada iyo xoolaha federaalka Xasan Xuseen Eelay iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya mudane Cabdiqaadir Nuur Jaamac ay hoos iyo kor ka wada socdaan. Haddaba eegmada body languageka sawirkan waa dareemi kardhaa. Laba ninna Xasan Sheekh Maxamuud waxay isaga eegayaan inuu cadow yahay, hal ninna Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u eegayaa si caadi ah. Dee sawirkaa kuwa caddaynaya labada nin cadowtooyada isaga eegaya waa Lafta Gareen iyo Xasan Eelay. Jaamacna caadiyuu isaga eegayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaanoo dhan waxay ku tusaysaa in jooka la ciyaarayo. Haddaba warka ugu dambeeyey ayaan ku siinayaa. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud daqiiqada ka hor, hadda aan muuqaalkan duubayo, ayay telefoon ku wada hadleen. Weliba hadda way wada hadlayeen hadda aan duubayo. Xasan telefoonuu diray Baydhabo isagoo jooga. Dhegaysa hadde in meeshaan la isgaadayey Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii weji labaad dagaal baan furayaa, been iyo bug inay ahayd. Xasan wuxuu ku leeyahay Cabdicasiisow, qorshihii halka sano ku darista ahayd waa wax kama jiraan, waayo beesha caalamka igu dheggan, mucaaradka igu dheggan, ha la wada hadlaa la yidhi, doodaasaa taagan. Marka adigii Aadan Madoobe hadda shir gala, wixii ma shaqayn karaan. Halhalkii sane ee maamul goboleedyada aan ugu darnay wax shaqayn kara ma ahan. Adigii Aadan Madoobe isku noqda oo go'aan soo saara. Hadda saasuu leeyahy. Haddaba annaga horaan waxaan idinkugu sheegnay halkan sano waa khayaano. Haddii jaamacadda SMC aa ku taxnaydeen, halkan sano waa khayaano. Inaad ka tashataan baa idiin roon, Digil iyo Mirifle iyo maamulkiinii, sistamkiini sidii lagu qallibi lahaa, la idiin qabsan lahaa, maqaarsaar la idiin saaran lahaa, dhulkaana loo dhammaystiri lahaa. Deetana dukaamadan Xamar aad ku haysataan oo hadda maamulka la idinkaga baqaayo iyo ma arkayse guryahan cagta ayaa laydin marin doonaa, waayo maamul laydinkaga cabsada male hadda, laakiin maamul baa laydinkaga cabsanayaa. Sidaasaan live ku sheegi jirnay.
Waxaad moodaa inay soo baxday. Haddaba macnihii heshiiska ma shaqayn karo haddaan u noqonno Xasan hadduu macnihii wax ka duwan waxa ma arkayse hadda uu wado uusan u imaanin Baydhabo iyo Bakool. Dee ma arkayse sanad sanadka Lafta Gareen keliya looguma darin, Mayland keliya looguma darin, Qaariya Kaariya Qoorqooraa loogu daray, waxaa loogu daray Kismaayaa loogu daray. Xasan Sheekh Kismaayo intuu ka dego muxuu u dhihi waayey Axmed Madoobow sanadkii ma shaqaynaye, finita la musica, oo ma arkayse xalkeen mucaaradkaagii Addis Ababa ku shiray ayaan Kismaayo keenaya, muxuu u dhihi waayey? Sadar cad su-aal ka dhan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu u yimaaday oo dhan uu usoo roobaq roobaqlaynayey, weji labaadaa la furaa, xooggiinaa weyn, tabaraa leedihiin, ani waa cabsanaa. Dhuusamareebuu ka degay shalay, Xudur intuu kasoo tegay haddana wuu soo guureeyey. Ma arkayse Baydhabuu imaaday. Macnihii waxaan rabaa in mucaaradka ay yimaadaan, in Damujidiid meeshaan macnihii Mahadsalaadii ay yimaadaan, inaan dagaal inta ka hago, afarta dhinac inaad dagaal gashaan, aniga macnihii inaan idin caawiyo, madaxweynihii qarankaan ahay. Baydhabo waa meel nabad, waa meel wanaagsan, waa meel hurdo qabo, meel kale kuma lado. Dig iyo dam. Ugu dambayntii odayga wuxuu watay hadduu marka oodag ka soo qaaday. Shalayna Xudur markuu tegay muxuu yidhi? Muxuu idin dhahay? Digil Miriflow sheega dee, muxuu idin dhahay? Aniga waa degdegsanahay, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka ayaa wejiga labaad dagaalka furaaya, howlo badan waa karkabaysanahay, waa ka waa macsalaama jafuu yidhi. Xamaraan aadaa markuu yidhi Dhuusamareebuu ka degay. Nimankiyaa soo diray, waxay dhaheen go back to Baidoa, meeshaa salka dhigo. Haddana wuxuu leeyahy ciidan hala isiiyo, 100 mawjadooduu furay, ciidan hala isiiyo, ciidan badanaa leedihiin, Raxaweynay ma arkayse waa ka suu u lahaa. Haddana wuxuu soo dhejiyey telefoon qararaac, Lafta Gareen miya ahaa? Xuduruu joogaa Lafta Gareen, Lafta Gareen miya ahaa? Waxaan rabaa macnihii heshiiskii uu socon waayey. Haye, halkiisana ma shaqaynaya, tala keena adiga Aadan Madoobe. Yaa Baydhabo la jooga? Wasiirka gaashaandhigga ee mid ma arkaysa isagana wasiir ku-xigeen waxaasi ah oo xalay toole Xudur ka soo baxay oo Baydhabo ma arkaysa ay ku wada hoydeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyaga way isu wataan. Marka annagu awal waxaan ka digaynay baa jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa Garow buu ku noqnoqdaan idin dhahnay? Maxaa meeshaan ka galay? Maxaa meeshaan ugu jinni wareega caddaysanayaa? Ma soo baxday waxaan sheegayna mise ma soo bixin? Sheega dee. Ugu dambayntii waxaa dagaallo axmaqnimo ah, bini aadamnimo ka baxa oo lagu naar tago ka dhaxayaa gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Dabcan meeshaasi dowlad baa ka jirta, Cali Guudlaawe ayaa madaxweyne ka ah. Meesha waxaa isku dilaya dad walaalo ah oo Abgaal ah oo haddana Harti Abgaal isla ah oo la yidhaahdo Agoonyar Gaabane, jufada uu ka dhashay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdulle Caroone. Horaan ayaan uga hadalnay, haddana waanu sheegaynaa. Waxaan u malaynayaa waxaanu sheegaynay inay bannaanka soo baxeen. Sida aad aragtaan, daaraha guryaha mudullada ayay iska gubaayaan labadaasi beelood. Waxaa isweydiin mudan, madaxweynaha Soomaaliya waa qoyskiisii dadka sidaa isu baabi'inaya. Hadduusan ka raalli ahayn ciidamadan qaranka, muxuu u kala dhex dhigi waayey? Muxuu u dhexdhexaadin waayey dhiiggaasi daadanaya, marastaasi isbaabi'inaysa? Xalaa u dambaysay Cabdulle Caroone guryo fara badan bay gubeen. Maantay Agoonyar Gaabane iyaguna tii dheerayd bay dhigayaan. Marka dadkaasi madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhashay inuu kala qabto sooma roona. Marka uu leeyahay Baydhaboy maslaxooba waan idin dhexdhexaadinayaa, haddaanu munaafiqnimo wadin. Ninka horta gurigiisi inuu ka bilaabo soo maaha nabadda. Marka Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisii Abgaal uu ka dhashay oo marasta iska laynaya ha dhexdhexaadiyo. Fariinta aan ku biirinaynana waxaa weeye, walaalayaal, kala jooga.
100 dhimatay waxaa kaaga roon 10 dhaqmaysaa. Dhiig walaal dhereg ma keeno, dhibaatuu siyaadshaa. Ninkii dheef u jaryaana waa sharaf dhiciisii, aakhirana dhuxulo naareed ayuu dhexda kaa dhigaa. Kitaabkaanana dhahay oo aan ku dhaadanno samada ka yimid, abwaan baa hore u yidhi. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno, nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed. Wardhiig sokeeye faa'iide male, dagaalada sokeeye ha la joojiyo, waa shuqul jaahili. Soomaalida oo dhan baan ku leenahay, hadday tahay Daaroodka, Dirta, Digil aw Miriflaha, Danwadaagga, Mayga iyo maxaaga, Hawiyaha. Walaalayaal, dagaal sokeeye daaya. Dadkii wuu dulloobaye joojiya. Dalkii dulli baa saaqaya, daaya. Qurbaha waa lagu dayoobaye, daaya. Dadkii darayay noqdayna daaya. Wardega, dalku waa la wada leeyahay, nin iyo dooqiisa uma qaybsami karee. Dadka cadaalad baa deeqdee, dollarna ma deeqee iyo qabyaalad. War heedhe, waa duriyaddii Nebi Aadan, waa ummatu Maxamed. Nalooma oggolaan, nalooma fasixin inaan qabyaalad isku layno, dulmi iyo kibir inaan isku dilno. War heedhe, Falastiin waxaa ku dhacaaya baad u jeedaan. Haddaad gurmad samaynaysaan, ordaha u gurmada. Kuwa waxaan arkaya baraha bulshada ka niikinaya, adduunka oo dhan oo qaacaya, Falastiin oo sidaa loo laynayo, kuwaa baraha bulshada ka niikinaya, adduunyo maba la socdaanba. Wareedhe, xilli niika lama joogo, lama joogo xilli la isdildilo, lama joogo xilli la isxanto. War dunidu way qaacaysaa, caruuraha la laynayo, dumarka waa wax arag, dhiig la'aanta, cunto la'aanta, bamka ku socda. Meeshaad weysaysan lahayd, aad u ducayn lahayd, macnihii aad Ilaahay u baryi lahayd, waxaa weeye waa niikinaysaan qaarkiin. War waxaasi aan ka baxno dhallinyarada. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambayntii waa uu soo kala fireeyey. Digil iyo Miriflow, dantiina idinkaa yaqaana, sheegis baynu leenahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idinkaga tegaynaa Firdowsa.
Yaxaaska dhulyaalka yaydan soo yaacday, yayuur yulqamaysa yaaqyaaqsigooda. Ah yax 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 ah yax alla yax ka qaaday. Yaxaaska dhulyaalka yaydan soo yaacday, yayuur yulqamaysa yaaqyaaqsigoodan. Ah yax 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 ah yax alla yax ka qaaday. Yuashadoodan yaab kale yaqaan barida wayama yumbiga yumbanayaan yareed baa u yaale. Yuashadoodan yaab kale yaqaan barida wayama yumbiga yumbanayaan yareed baa u yaale. Yambadii xeertayaxdo yugrayna fuufayoolko yaryar caqaaku yumo yaanyadu ka yurisaa. Yambadii xeertayaxdo yugrayna fuufayoolko yaryar caqaaku yumo yaanyadu ka Yeeriya siyaasadda yaabiska, yeeridka dabiibayaal yeelay maylaan joogtee, yuftigan jira iyo yaasmadu ama yara o yalam yalam yiraahda o yeelkeed dalkaba ka yacni, yalam yalam yiraahda o yeelkeed dalkaba ka yacni. Yeelkeed dalkaba ka yacni, yeelkeed maylaan ka yacni, maylaan isaga yacni, oo isaga yacni, maylaan isaga yacni. Yeelkeed dalkaba ka yacni, yeelkeed maylaan ka yacni, maylaan isaga yacni, oo isaga yacni.